Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan idinkugu qaadan dhigayaa labadii xubnood ee baarlamaanka ay ku lahaayeen beesha Cumar Maxamuud, hadday isin lahaayeen maanta iyo hadday nabadoon ahaayeen. Garowe soo wada galeen, Garowe bay soo wada galeen. Waxaa hogaaminaya Islaam Bashiir Islaam Cabdulle. Xilligaa aan idinla hadlayana shir albaabada u xiran yihiin baa lagula jira odagii Dani Quruxa. Wax kale maanta lagalama hadlayn, waxaa lagala hadlayay: war Daniyow, war horaan kuula ballan, war haddii Alla kuu roon yahay niyahow, hana dhicin, dhac kale maya, hana afduubin. Islaamku horey wuxuu yihi: niyahow, qoonda dumarna hayla imaan, kuraastana waa furaya oo halkaasaan dhigaya kuraasta, adigu ka dhex kaameyn garayso lacagtaada iyo ergada ka wax laaluush adiga ku taalla, laakiin kursi baan qof u xiraya, hayla imaan buu yiri. Dani waa yahay, balantii buu qaaday, balantii baa maanta la iskula yimi. Islaamka iyo isimadu markay arkeen inaan dadkii dhaqnayn, in haddii Alla kuu roon yahay kuwii Garowa lagu qabtayna uu nah ka siiyey, kuwii haddii Alla Booso lagu qabtayna uu nah ka siiyey, oo haddii Alla ku roon yahay ciidanka madaxtooyadu meesha ka codaynaya erge ka ahaayeen, waxaa la yidhi: war ninku waa nagu soo socdaa, war ninku dadkii soo wada cunya waa nagu soo socdaaye, waxaan iska nidhaaho, waxaan iska nidhaaho. Maanta waa la hor fadhiyaa Deni, intaasaana lagala hadlayaa. Shir albaabadu u xiran yihiin xilliga madaxtooyada ka socda oo ay qaadanayaan ismada beesha Cumar Maxamuud iyo Deni. Rag baa sharaxan, rag tuman waaweyn oo baalkeysan oo haddii Alla ku roon yahay siyaasiyiina. Danina dhibka jira waxaa weeye oo annaga aan ka caranayno weliba. Daniyow, Daniyow, anaa maanta si tolnimaa kuula hadlaya, si tolnimaa anaa kuula hadlaya. Daniyow, waxaan ku cararaynaa horta kursiga Allaa bixiya, inaa meesha tagtid oo weydidna waa dhici kadha. Niyo annaga waxaan rabnaa xildhibaan noo soo qaraabaan rabnaa, xildhibaan haddaan Cumar Maxamuud nahay noo soo qaraaba oo meesha garanayo oo meesha wax ka fahansanoo hadba wiil meel geeyo oo mid madaxweynaha u geeyo oo mid haddii Alla ku roon yahay dallacsiiyo, darajada usoo bahalkeeyo, oo gabar yaroo miskiin xafiis dalqa siiyo, oo haddii Alla ku roon yahay mid shaqaalaysiiyo, oo wasiir hebel mid kala hadlo oo baan rabnaa. Xildhibaan waxaan rabnaa Cali Xoosh oo kalaa, Cali Xoosh Ciise Maxamuud oo kale xildhibaana baan rabnaa. Adiguna waxaad nala rabtaa kuwii hadda aad bari ka kaxaysatay iyo kuwaad Nugaal ka kaxaysatay, dad ummiya, laa yaqra' walaa yaktub ah, oo magacaaga keliya yaqaan, oo haddaad Xamar geysid qolkaa dejisid aan ka baxayn, oo guri gurigaaga ka yaqaan, oo taleefon taleefonkaaga ka yaqaan, oo weji ama bini aadan wejigaaga ka yaqaan baa rabtaa. Hadda kursiga waa waayi kadhaa, ogow, kursiga waa waayi kadhaa. In adeerow gacliyow, annaga hana curyaamin, uqubana hanaga galabsan, si daacadoo tolnimaan kula hadlaya. War kliibkayga ilma adeerayaal Dari Qurux gaarsiiye, u sheergareeye, meel kas ka ridi si daaca. Inta isimadu ku leeyihiin hadda hoos ku leeyihiin, public baan ku oranaya. Aniga isimadii waa iska warqabnaa, waa ogtahay intay ku leeyihiin, public baan kaa oranaya. Ragga maanta sharaxan, wax maanta si toos kaaga soo horjeeda ama mucaaradka ama aas leedahay hoog iyo ba iyo cod buu kuu diidaya, raggaa Cunax ka sharaxan ma jiraan, balse waa siyaasiyiin inta badan. Niman Xamar ka soo qaadqaatay baa sharaxan, sida Burhaandiyo oo kale, Sanyaro oo kale, haddii Alla kuu ron yahay Maxaa Cabdisaaq oo kale, haddii Alla kuu ron yahay Gable xoolo ganacsada ah, rag badan adugu, rag badan, rag badan baa sharaxan, magacyada ma soo koobi kare. Raggaasi waa ku aqaanaa anugu. Marka dabeecaddan kugu aqaano waayahan kugu bartaa waxay tahay, saa inta u fiirsid baad tidhaahdaa: kaasi waxbuu fahmaya, oo kaasi waxbuu fahmaya, kaasi Xamar buu aad u kala yaqaanaa, kaasi waa siyaasi layskuma hadlayn karo. Waddadii aad Juurile cid kaaga dhoweyd oo saaxiibtinimo layahaa ma jirin. Waddadii aad Juurile marisay baan ka baqaynaa inaadna marisid. Warana adeerow, waxaan u baahan nahay wax matalaada. Sanadkii dhoweyd baanu jabnay oo hiil iyo hooba ka jabnay, oo waxaan weynay habar xanuunsan wax Farmaajo noogu geeyay, waxna matala laba gabdhood.
Iyo waxaan dirsan nin aanin war gabdhaha murxim u noqo oo haddii alla ku ile markaad xajka aadayso ama hooyada xajka iskama aadi kara, aabaha xajka iskama aadi kara. Gabadhu diintu ma banayn iska safardha moogta. Gabdhuhu inay safar iska galaan diintu ma banayn. Diintu waxay banaysay in gabadhu markay safrayso muxrim lagu daro. Gabdhahaan Xamar u diray labadii gabdhood xildhibaanada ahaa, mid waxaan raacinay muxrim ah, waa ina xuubsileed, waa maqlaya, waa saaxiibka. Meel uu gabdhihii ku sheegay ma yaqaan. Maanta waxaa arkaysa isagoo garow boorso wata hore, musharax, musharax baana, musharax baana, musharax, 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 hal soconaya, musharax baana, musharax baana. Tiina Xamar kaga soo biday 5 sano oo dhalatoo dhamaatay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Shariif, Sheekh muxuu ahaa? Ha, Sheekh Shariif buu boorsada ka daba waday. Sheekh Shariif buu 5 sano oo dhamaatay boorsada ka daba waday. Waa Sheekh Shariifkaas maalin kasta Farmaajo futo dhulka kugu dhufanayay oo aboor ka kici maysan lahaa oo duuli maysan lahaa oo jilbuhu murxayeen. Bal maxaa dabageliyey? Muu hadduu cid dabagelayo kuwa qabow muu dabagalo oo harka ku jira? Kaasoo kalaa sanadkana ba'saday. Adna Daniyo waxaa rabtaa kiyoo kale inaad kaxaysatid. Daniyow, inadeerow, doqon xoog leh anagu noqon, doqon xoog leh oo ma anagu hadda sida nimankaas bahdir haddii aan isuma kaa qaawin karno. Haddaan Cumar Puntlandnimada anaga nagu weyn, Puntlandnimada nagu weyn, wax kasta kaga tanaasulayna inaan isuma kaa qaawin karno. Laangaab baa tahay, jeegada kuma qaban karno, xaashaa wajuude. Si tolnimadaan kula hadlaynaayo, waa kuu dar sheeganaynaa. Waa haddaan nin raga tahay de warna fariinteeda ninkaa gaarsiiye. Haddaan nin raga tahay oo dad sheegasho garanaysid, waa kuu dar sheeganaynaa. 5 sano oo kursigaa hadda weliba nin adeerkaya fadhiyay, Farmaajaa fadhiyey, shantaas sano barakaya khayr kamaanu arag. Saa waxna matalaan weyne, madaxweynaha wax noogu tagaan weyne, xafiisyada dad gabdhihii iyo shaqaalihii hoose waa laga cayri, wax dadka shaqa geeyaa la waay. Gabadha miskiinta shahaada odata wax ka qabtaa la waay. Cali Xoosh baa wax fahansan ugu dhawaa, asna Garow dhaafi waay, Garowe buu dhaafi waayey, xaafadda buu dhaafi waayey. Waxaan goob soo taagnay oo aada markhaanti ka ahayd nin sarkaala oo ciidanka Danab haystay oo reerkan anigu aan ka dhashay ah, oo inta haddii Alla ku roo yahay waddan dhan soo sifeeyo ilaa iyo koonfur haafka qabtay, dagaal ku qabtay. Khayra inta yimid biyuu yahay saaliyo waa reerkaas si hala soo eedayo wiil Mursaan ku bedelayaa. Inta la eedeeyey baa la yidhi hub baa kugu maqan. Dhowr iyo toban beri u xirnaa. Markii inta lasoo dayaariyey been bay noqotay, waxba kugu weyne, laakiin booskii wiil Mursaan oo dhibi. Xildhibaan inta hadla, xildhibaan inta hadla, madaxweynaha Farmaajo arrintaa ogeysiiya baanu weyn. Wadaniyow, naga xisho. War wixii shantii sanana qabsaday shan kale uma adkaysan karno. War haddaad xataa nacaysid, mid noo daaya, mid dhac midna noo daa, mid dhac midna noo daa, oo wax noo kala reebo, hal hal Cali Xoosh oo kale noo daa. Kal iyo laab baan kugula hadlayaa, sidii ninkii baan kugula hadlayaa. Haddaa wax yeelaysid, hana asaruurin, asaruur mataqaana, hanoo maraduugin. Haddaad laa walaa kaxaysatid, meeshaasna ku bayl qaadid, hadhow madax adiga waaba ku haddaad madaxweyne noqota waa ku imaan karnaaba, adiga waaba ku garanaynaayo, warkii meeyaan dhahaynaa, jegada buurnaan ku dhahaynaa. Laakiin balaayo aan aqoon hadday timaado, xataa hadday timaado, xildhibaanna aan haysan oo aad dad soobire ah meeshii geysid, sidii muxrimkaan hadda boorsada Sheekh Shariif badoo kale aan meeshii noo geysid, maxaa noo abdaa? Maxaase noo talaa? Soo shan dambe ku jiri mayno wixii hore aan ku jirnay. Inaad yaro naga xisho oo sida Ciise Maxamed oga baqdid nooga xishood, annaga hanaga baqina, naga xisho. Ila Cali Xoosh baa halkaa islaamku soo dhigay oo aad og tahay inuu Khayre saaxiibkii yahay, kamaada hadlin. Inaad naga xishood, annaga naga xisho, kuu goodin mayno, reer beri ma nihin, xaashaa wajuud, dulaca ku qabsan mayno, haddii Alla ku royo gogorda kaala bixi mayno. Oday Soomaaliyeed baa tahay, naga xisho. Ninkaas la yidhaahdo Burhaan Diyow, ninkaa kaa nabad galo. Ninkaa keliya haddaad nasabad leedahay wey, ha kaa nabad galo.
Dad waa isugu dhow yihiin oo saaxiib baa tihiin oo niman kala boodsan ma tihiin, laakiin waxaan ogahay maanta inaad u dili kadhid ama kursiga uga reebi kadhid sidii juurloo kale, inaad og tahay nin siyaasi wax fahansan oo Xamar ka soo shaqeeya inuu yahay, aan hoteelku degi lahaa iyo dadku la kulmi lahaa iyo taleefonka wici lahaa aan adiga ku weydiinay. Intaas u dhiman karaa, I sure, intaas u dhiman karaa. Ha u dilin intaa, ha u dilin. Annagu naanfacayaayo walaalow, codkana wuu ku siinaya, anaa kaa codka kaaga qaadayne. Noo daa, noo daa kaliya laba aaw. Hadda afka reerkan kula hadlaya oo inta ismadu hadda kuu sheegayaan baan babilkaa leeya oo dadka markhaanti u yeelaya. Waa haddaana sabad leedahay wey. Ninkaa noo daayo, naga taaban. Ninkaasaan is leenahay ninka Cali Xoosh oo kale noqonaya oo qaraabka iyo reerka waa u qaraabaya oo fiisooyinka iyo shahaadada iyo waa nooga aadaya baan is leenahay, waa is leenahay. Ragga kale dee haddii aan la kuurooyay ka shaqaynta Xamar iyo aqoon gaar uma lihi, laakiin ninkaasaan anigu aqoon u lehay, reerka o dhan waa ila ogyihi. Daniyow, annagoon kuu goodinay oo haddii aan la kuu rooyahay ku caayay baan kula tolnimo hadlaynaayo, afka reerkaan maanta ku hadlaya. Qubanuhu ma aha maanta bahalkii. War naga wareeji, doqon xoog leh hanugu noqon, doqonaa xishoon hanugu noqon. Naga wareejiyo labadaa kursi oo dhuusada aanu ku qaraabanay, noo daa. Oo haddaadan xornimo noo siinay, mid ka mida na sii, midna qaado, midna qaado, midna na sii. Hesh waa naqaanaa iyo kala goosi, laakiin hana asruuri, hana sidaa reer bari u gashay hanoo geli oo aad Xabiib Faarax uga adeejisayo. Xabiib Faarax, Xabiib Faarax waan is wareysanay adeerkayo, waa saasoo jabjabacsanay, waa daalay, waa daalay saanahaasi. 3 saac oo kaamila, 3 saac baan kursi fadhiyey. 16 kursi baan u codeeyey. Mar anoo Dishisha baan codeeyey, mar anoo Cali Salaa codeeyey, mar anoo leelkasaa baan codeeyey, mar wuxuu yihi anoo Warsangeliyaa codeeyey. Istakfirullah, wixii dembi dani waxaa bashay bashay yaa kala wareeji, kala wareeji oo sanadkaa naga eka gaabsan. Sanadka horaa jab iyo naasabeel